Kulan wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin aanu markaasi ku eegi doono 10-ka da'yar ee ku tartami doonta abaalmarinta Golden Boy. Waxaa markaasi shaaca laga qaaday magacyada 10-ka da'yar ee u tartami doona abaalmarinta da'yarka sanadka ee Golden Boy oo uu bixiyo wargeyska Tuttosport ee kasoo baxa gudaha dalka Talyaaniga, iyada oo abaalmarintan markaasi la guddoonsiiyo xidigaha da'yarta ah kuwooda ugu waxqabadka wanaagsanaa, bandhiga fiicanna markaasi soo bandhigay koox ahaan iyo xul ahaanba. Guuleystihii ugu dambeeyey ee abaalmarinta ayaa ah da'yarka Barcelona ee Pablo Gavi, kaas oo sanadkii tagay ee 2022 abaalmarintan loo gartay in markaa loo caleemo saaro kadib waxqabadkiisii kooxda Barcelona. Qiimeynta ilaa iyo haatan waxaa markaasi ugu horeeya abaalmarinta sanadkan la bixin doono da'yarka muhiimadda weyn u leh kooxda Bayern Munich ee Jamal Musiala, waxaana markaasi soo raaca Jude Bellingham oo dhowaan markaasi Real Madrid uga soo wareegay naadiga reer Germany ee Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaa liiskan ku soo baxay da'yarka difaacanaya abaalmarintan Pablo Gavi, iyada oo ay weliba shanta sare markaasi ay soo dhammaystireen Antonio Silva oo daafac dhexe Benfica kaga ciyaara, sidoo kale Alejandro Balde oo isaguna markaasi daafac bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba aynu eegno liiska oo dhammaystiran iyo 10-ka ciyaartooy da'yarta ah ee nasiibka u yeeshay inay markaasi u tartamaan abaalmarinta Golden Boy sanadka 2023. Musiala oo Bayern Munich markaasi ka tirsan ayaa booska koowaad markaasi ku jira, isaga ayaana la tilmaamayaa inuu yahay midka ugu cadcad ee abaalmarintan ku guuleysan kara. Sidoo kale waxaa soo raaca ciyaaryahanka dhowaan ku biiray Real Madrid Jude Bellingham, isagana waxaa markaasi uu noqonayaa xidiga labaad ee ugu cadcad abaalmarintan inuu ku guuleysto markaasi la saadaalinayo. Pablo Gavi oo sanadkii 2022 kusoo guuleystay ayaa kaalinta saddexaad ku jira liiskan, waxaana markaasi uu u dagaalamayaa siduu abaalmarintan ku difaacan lahaa. Sidoo kale waxaa liiskan markaasi kusoo baxay uu ku jira Antonio Silva oo Benfica markaasi ka tirsan, iyadoo weliba booska shanaad uu fadhiyo Alejandro Balde oo isaguna markaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigaha kale ee liiskan markaasi ku jira 10-ka ee markaasi kusoo baxay waxaa markaa ka mid ah Xavi Simons oo isagu markaasi PSV ka tirsan. Xidiga kale waxa uu yahay ciyaaryahanka markaas lagu magacaabo Florian Wirtz, Bayer Leverkusen u ciyaara. Xidiga kale ayaa ah Benjamin Sesko oo RB Salzburg markaa u ciyaara. Devyne Rensch isagana oo Ajax u ciyaara liiskan waa uu kusoo baxay, waxauna markaa ka mid yahay 10-ka ciyaaryahan ku tartamaysa abaalmarinta Golden Boy. Xidiga ugu dambeeyana waxa uu markaasi noqday ciyaaryahanka kooxda Atalanta u ciyaara ee lagu magacaabo Giorgio Scalvini. Waxaana markaasi ay noqonayaan 10-kan ciyaaryahan 10-ka xidig ee da'yarta ah ee abaalmarintan xiisaha badan ee Golden Boy markaasi u tartamaysa, iyadoo weliba xidig kasta lagu soo xulay waxqabadkiisa iyo bandhigiisa cajiibka ah ee uu kooxdiisu markaa ka sameeyey. La arki doonee xidiga markaasi ku guuleysta abaalmarintan marka waqtigeeda lu gaaro, laakiin adiga ahaan aragtidaada maxay kula tahay, yaa markaa u qalma xidiga sanadka ee da'yarka ugu fiican ee Golden Boy?